Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo caawa idinka imaanaya xarunta telefishinka kuleeyahay Muqdisho. Haajir Cabduqaadir ayaa idiin waramaya. Qodobada kuwooda u waaweyn waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Bujumbura ee dalkaasi Burundi, halkaas oo uu kula kulmi doono dhigiisa, iyaga oo ka wada hadli doono arrimaha ammaanka iyo qorshaha kala guurka ee ciidanka ATMIS. Hay-adaha amniga Puntland oo gacanta ku dhigay nin ka yimid Israa'iil oo ku biiray kooxda Dacash ee ku sugan buuraha Galgala. Warar dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal beeleed mar kale maanta ka qarxay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Akhbaaraadka caalamkana, daawadeel, waxaa ka mid ah diyaaradaha Israa'iil oo duqeeyey Beyruut iyo Maraykan Gaza kadib markii maalin ka hor ay iskuday dil uu ka badbaaday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu. Intaas waxa ayaan, daawadaal, qodobada kuwooda u waaweynaa. Haatanna u diyaargarooba iyagoo intaa ka ballaaran.